Sidaynu wada ogsoonahay, sandalada guud ee beesha Subeer Awal maaha wax shakhsiyaad loo dirtay, maaha cid gaari waxay leedahay. Waxaa wadale beesha Subeer Awal oo dhan, taladeeduna waxay u taallaa beesha Subeer Awal oo dhan. Qodobadaydu intaasay ku saabsan yihiin. Waxaanu doonaynaa inaannu idiin yeedhino qodobada go'aamada ka soo baxay shirka dhaqanka beesha Subeer Awal taariikhda maanta oo 14-kii February 2024, laga joogo 7 cisho ka hor markii uu dhacay faldembiyeedkii iyo dhawaaqii ka soo baxay qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal. Waxaanu soo saarnay go'aamo shan qodob ah. Shantaa qodob waxa weeye salaadiinta. Qodobka koowaad haddaan idiin bilaabo, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka beesha Subeer Awal waxay sida ugu adag u dhaleecaynayaan falkii gafkii falka dhaqan ahaa ee lagula kacay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal taariikhdu markay ahayd 7-dii bisha February 2024. Waa qodobka koowaad qodobkaas. Golaha dhaqanka ee beesha Subeer Awal, qodobka labaad weeye, waxay raaligelin buuxda siinayaan ummadda heer Somaliland guda iyo dibadba dhawaaqii ka soo baxay qaar ka mida dhaqanka Subeer Awal. Qodobka saddexaad waxa weeye, shirkan waxaa lagu go'aamiyey guddi nusdambeed ah oo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal u xil saarnaan doonta ilaalintiisa xayndaabka sandiladda guud ee Subeer Awal, kana koobnaan doona 17 xubnood oo dhaqan ah. Qodobka afraad waxa weeye, dhaqanka beesha Subeer Awal waxay xukun ka soo saari doontaa falkii dhacay 7-dii bisha ay geysteen qaar ka mid ah dhaqanka beesha Subeer Awal. Sandaladda guud ee beesha Subeer Awal waa lama taabtaan, cid kasta oo faragelisaana waxay mutaysan doontaa, waa qodobka shanaad, waxay mutaysan doontaa ganaax dhaqan. Waa qodobka shanaad weeye. Ugu dambayn, beelweynta Subeer Awal waxay u mahadnaqaysaa odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenweynaha reer Somaliland ee ka gilgishay kana dhiidhiyey gafkii dhaqan ee lagula kacay sandaladda faca weyne Subeer Awal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay jiif caaqilku. Kolley munaasabaddu sida laidiin sheegay waa munaasabad dhaqan. Qodobadaas kadib hadalka keliya bannaan waa suldaanka guud inaan kelmadda kusoo dhaweeyo, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye Garaad Horseedow. Suldaanka ayaan hadalka kusoo dhaweyn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn madax dhaqameedka golaha dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal, hadday tahay salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, jiif caaqilada, cuqaasha, geedjoogga oo ay ku xigaan siyaasiyiinta iyo labeenta ningarboodka beelweynta Subeer Awal iyo dhallinyarada waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahad leh. Nimcooyinka ilaahayna siiyey ma tirin karno, waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Madax dhaqameedka iyo odayaasha ka yimid dhammaan deegaamada ay beeshu degan tahay, hadday tahay waddamada mandaqadda Geeska Afrika, qolooyinka Jabuuti inooga yimid, qolada Kililka Shanaad nooga yimid ee ismaamulka Soomaalida iyo intii Somaliland gobollada nooga yimid iyo deegaamada ay beeshu degan tahay ee halkaa u yimid laxajeclada iyo shirarka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaaga waxaan ku xigsiinayaa guud ahaan shacbiga Somaliland, guda iyo dibad baan u mahadnaqayaa, saqiirow kabiir, inanka hal naaskeed gaadhaya ilaa maayo odayga ugu weyn ee ka gelgisha arrintaasi. Falkii 7da bisha February dhacay ee dhaqanka ugubka ku ahaa, intii qalbiga ka hadashay ee Somaliland iyo Soomaali Maxamed ba lahaa baan u mahadnaqaynaa oo looga mahadnaqaynaa sida ay u diideen, ay u yidhaahdeen no, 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 siday u yidhahdeen, siday u yidhahdeen waa birmageyde, waa birmageydo, geedahaba qaar baan la jarin, ayaa baanu aad iyo aada ugu ducaynaynaa. Haddii aanu dhaqankii nahay oon odaygii reerka ahay, waanu ducaynaya. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa masaajidada salaaddii jimce ayna dhaaftay, khudbadihii ku soo wada qaatay goobihii aqbalka ee Ilaahay ee ummadda kala dardaarmay inaan falkaasi dib inoogu soo noqon ee inooga duceeyey, Allah inoo aqbalo. Culimaaudiinkaa inooga duceeyey afarta meligashaba, Allah inoo aqbalo. Waxayna tuseen qalbigoodayna tuseen sida ummaddu shacbigoodu dhaqankooda u jecelyihiin bayna tuseen, saqiirow kabiir. Mahadnaqooda ma soo koobi karayo. Ilaahayse waxaan u weydiinayaa miisaanka xasanaadka in Ilaahu saaro. Intaa ka bacdi waxaan guddoomay go'aamada shantaa qodob. Waa guddoon. Guddoon baan ku soo khatimay dardaarankaygii oo guddoon weyn baan saaray oo guddoon dhaqan ah. Inta dhimanna insha Allahu golaha dhaqanka ka shaqaynaya. Ducaan ku soo khatimaya, ducaan ku soo khatimaya. Dembigeennii Allaha dhaafo, dembigii waalidkan Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Inta xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, boggeena Ilaahay burcada isku mariyo, dalka Ilaahay inoo horumariyo, ummadda Islaamka oo dhan Allah barakeeyo, meeshay ka ciilayin Allah ka ciil tiro, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Dhammaantiina waan idin ducaynaya, Allah idin barakeeyo. Inta war codkaygaasi gaadho dhan baan u ducaynaya, Allah barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ii hadhay
Wuxuu Suldaan Ismaaciil inaga maqan yahay tacsidaa walaashii.
tacsiban iyadana halkan insha Allahu bismillahi kariim reer Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ay geeriyootay Khadiija Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, oo aynu ka tacsiyadaynayno Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo qoyska oo dhan oo la keenayay meydkiina. Allah u naxariisto marxuumadda, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aas weyn baynu samayn doonaa marxuumad Khadiija Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Munaasabadda intaas ayay ku dhan tahay. Waad mahadsantii dhammaantiin.
Kugu dhacay.